YouTube-ka bishii meeqa ayaa ka samaysaa?
Macsalaam waa taas badaa video.
Adiga ahaantaada, fikirkaaga, ma jiraa youtuber isleedahay uu ka fiican yahay?
YouTuber wuu iga fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fan.
Fan.
Aad iyo aad maanta kaamirada gadaasheeda joogaa. Asad, soo dhawo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo 10 su-aalood. Insha Allah waxaa rajeynaya inay su-aalaha kugu adkaanin, aa ka wada jawaabi doontid.
Haye.
10-ka su-aalood ma rabo inaa hordhaco ba. 10 su-aalood waa adig wax walbo noqon karaa, like, oo adig kugu saabsan. Insha Allah diyaar oo taa fila.
Diyaara u ahay. 10-ka su-aal must miya wax laga jawaabay? Mis qaarkood ma ka dhici karaa? Qaarkood heshiis waa mugtaa bilaawa.
No, horta saaxiibkii Asad, ani 10-ka inaa iga jawaabtidaa jeclaa lahaa.
Okay, waa arkaa si markaas ay u tahay arkaa. Hadday u adkaat waa kuu sheega, ma ka jawaabi karaa ku dhaha.
Waxaa laga yaabaa 10-ka qaar privateku waxyaalo kale inay ku jiraan.
Sababtaas waa waxa u diiday.
Okay, waa ka gaabsan kartaa.
Haye, diyaar waa.
Su-aasha ugu horeysa, Asad, waxay ku leedahay: maxaa kaa farxiya adiga ahaan, Asad Xaajiyo? Maxaa ka farxiya?
Wax aad iga farxiyo?
Yeah, maxaa kaa farxiya?
Hamigeyga inaan ka rumeeyo.
Hamigaaga inaa ka rumaysto.
Ha, ama targetkeyga in ii suurtagalo oo dadaalkeeda aan sameeyo oo kale, kaasa iga farxay.
Okay, waa gartay. Su-aasha labaad, Asad, waxay ku leedahay: maxaa kaa xanaajiya? Asad Xaajiyo, maxaa ka xanaajiya?
Ah, waxaa iga xanaajiya in been la iiga sheego oo kale.
In
Qof bani aadankaas taas kasma maho. In been la ii sheeg iyo waxaan ahayn, yani in laga sheeg sheego oo kale. Yani Asad saas waay, saas waay, saas waay, saas waay.
Okay. Su-aasha saddexaad, Asad, waxay ku leedahay dadka ku daawado maxaa u maleysaa adiga ahaan fikirkaagii, qof noocee ah ayay ka aaminsan yihiin? Dad badan oo ku daawado waxaa laga yaabaa intooda badan wax khaldan ama wax un inay ka aaminsan yihiin. Adi adoo u kala bixinayo, maxaa isdhihaya inta ku daawato waxaasay kaa aaminsan yihiin ama qof noocaasay kaa aaminsan yihiin?
Wallaahi inta i daawata 100% waxaa aaminsanahay yani in ay iga aaminsan yihiin inaan qof fiican ahay oo ixtiraam mudan oo maasha Allah furfuran oo markiiba la fahmi kara inay iga aaminsan yihiin. Sababtoo ah waxaa taas ku ogaaday, yani qof walba oo igu cusub oo kale markii aan la kulmo wuxuu iga sheegaa yani inaa saa ahaa oo screenku iga arkay le, haddana la kulankii inaa yani sidii aa ahay, kaftankii, yani furfurnaantii, baashaalkii, soo dhaweyntii iyo wixii ada screenka iga arkayeen, still inaa wij ka wij ama face to face le kiila inaa ahay ay badanaa 90% ii sheegeen. So marka taasaa ku aaminay dhammaan inta yani aragtideeda keliya yaqaan in yani qof fiican ahay ama qof af dheereen ama qof xadgudub ahayn, qof fahmuus ah oo gardaro badnayn iyo waxyaabahaas, yani ha inay iga aaminsan yihiin taas ayay caddaatay. Oo qof walba markii aan la kulmo oo iiga sheekeeyo oo ay dhahdeed as oo qofkii lee tahay. So marka taasaa ku xaqiiqsaday inay iga aaminsan yihiin. Inay sax tahay in runta ma ogi, iyaga sheegay.
Ayagana soo sheegay.
Ah, iyaga inoo soo sheegay.
Commentiga.
Ah, waa arki doonaa.
Asad, su-aasha ku xig waxay ku leedahay: 2 milyan subscribe in yara kaaga
Ah, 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 ah.
In yar maalmaha soo socda, waa isbuucyada soo socda waa gali doontaa insha 2 milyan subscribe kadib maxaa kuu qorsheysan?
Insha Allah, insha Allah. 2 milyan subscribe.
Ma waxaa kuu qorsheysan inaad YouTube iska daysid?
May, YouTube ma diin doono. Saa kuu sheegay, another 3 years or 2 years camal ku jiri karaa, saa hor interview uu sheegbo. Laakiin waxaa ii qorsheysa markaan inaan sidii hore aan ku ahaaneyn oo kale.
Oo sidee?
Yani YouTube ku jiraa, laakiin sida hadda daily waxa uu soo geliyo, yani sida hadda hami weyn u leeyahay oo kale micnaa. Taasaa ay ii qorsheysan, yani inaan sidaan hadda ku ahaahaynin iyo inaan safar galo oo kale, waxyaabahaas ay ii qorsheysan.
Oh, okay, waa gartay. Su-aasha ku xig, Asad, waxay ku leedahay: Team 27 haddii laga soo tago walaalahaaga, waa kuma qofka kuu dhow?
Team 27 waa la kala darajo sareeyaa.
Ah, adiga qofka kuu dhow waa kuma?
Niyow, dad badan ay dhow, dadka ii sii dhow waa la kala sii dhow yahay, very very close dad aad sii jiro. Sida adiga aa ka mid tahay, Ceedo ka mid yahay, Faadilu ka mid yahay, IMK ka mid yahay, yani asxaab badan aan soo koobi karin, laakiin very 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 fucking very close hadii la dhaho waxaa dhihi karaa IMK.
IMK, halkaan ka salaameynaa.
Ya salaam Allah.
Su-aasha ku xig, Asad, waxay ku leedahay, su-aashan su-aal funny ma ahan, laakiin wax yar waay. Iska funny waay.
Iska funny hayba aragna be su-aashaas umiir isku jakada.
Ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay adiga ahaantaada? Ma la rabo dadka fikradooda, adiga ahaantaada fikirkaaga, ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay?
Youtuber wuu iga fiican yahay? Ah, youtuber shakhsi ahaan, sax?
Yeah.
Waa jiraa.
Mala manoo sheegi kartaa mise?
Waxaa dhihi karaa hal qof waaye, waana Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar?
Maxamed Khadar, haa.
Waa sida adiga aaminsan
Saa aaminsanahay, haa. Haddii aslaga soo tagane, qof iga fiican inuu jiri karo dhankehe waxaa laga rabaa contentiyada dadaan isku barnaamij ahayn, dadaa isku wax ahayn, dadaa keliya qisa ka sheekeeyo, dadaa keliya vlog ka sameeyo, dadaa keliya challenge sameeyo, bis isku soo duuduub youtuber ahaana.
Youtuber ahaan wuxuu rabo samayn karaa.
Okay, youtuber ahaan haddii aad dhaho oo waa inta af Soomaaliya ku hadasha, sax?
Ah.
Ma jiro.
Ma jiro.
Yeah.
Oye. Asad, su-aasha ku xig waxay ku leedahay, ma jiraa fanaana is leedahay heesihiisa way fiican yihiin laakiin support badan helin? Su-aasha waa fahantaa rajayna.
Faham, faham. Heesiis way fiican yihiin.
Laakiin support taageero badan ma helayo, laakiin heesihiisa wax the best way fikir ahaantaada.
Fikir ahaanteeda, aragtiyada keliya ma aho.
Inaa isku fikrad ahaadin dad laga yaabo inaa isku fikrad ahayn.
No.
Fanaan is leedahay heesihiisa way fiican yihiin laakiin support ama taageero badan helin.
Wallaahi way jiraan.
Yaa way?
Laakiin fanaan hor waay.
Fanaan hore waay.
Ha.
Magaciis?
Xabiib Sharaabi.
Xabiib Sharaab.
Ha.
Heesihiisa waa jecesha.
I love it that, wallahi bilahi jah ha xasuusin yaqay maalin aan dhegeysanin male Xabiib Sharaab heesiis kullin waa xifdiyey. Inkastoo hadda jiilalka ay u badan yihiin, jiilal hadda dhow oo kale, last 10 years oo kale daa qiimeynin oo kale, Xabiib Sharaab waqti hor waaye. Yani dadaa kasi karin ama muusiga iyo teknolojiyada dadka hadda haddii la fiiriyo, yani fanaanku waxaa dhihi karaa dhowr fanaan waay, Marwaana kamid eh.
Marwaan Yare.
Marwaan Yare, haa. Yani dhanka fankiisa iyo codkiisa iyo waxyaabihiisa iyo Haa, laakiin ma helin popular oo too much ku filan oo support mu helin.
Waa top.
Ah, Marwaan Yar waa dhihi karaa.
Heesihiisa support in la mid ah ma helin.
Heesihiis super hit waaye. Mana u qalmaan inta yani support garaysa ninkaas. Fanaanyaal, fanaaniin badanaa ka support badan, laakiin as ahaan haddii loo fiiriyo is wax kale maan.
Oh, okay, waa gartay. Asad, su-aasha ku xig waxay ku leedahay, ma jiraa qof caan ah aad jeclaa lahayd inaad video isla duubtaan? Caan wuxuu rabo noqon karaa, tiktoker, youtuber, facebooker, weriye, siyaasi.
Bismillah, waa jiraan, way jiraan.
Qof caan.
Dhan kasta ka qaban lahay.
Dhan kasta.
Siyaasi dhinaca soo qaban lahay, fanaan dhinaca soo qaban lahay, majaajiliis dhinaca soo qaban lahay, wax kasto, because barnaamijyada oo aragti shaqsi shaqsi ku sameyn lahay.
Waa faham, adoo intaas soo koob waay. Hal qof bis ku soo koob.
Hal ka mid ah
Ha.
oo aad isdhihi karo haddaa muuqaal la duu tub ay noqonaya ma aho.
Yeah, qof aad jeclaa lahayd inaad muuqaal wada duubtiin.
Jeclaan laheed iyo kala saar, yacni qof aa isdhihi karta barnaamijyadaada kusoo baxayaan oo kale. Wallahi gabdho badanaa jiraan iyo wiilal, gabdho ku boodi baa already ID-ga gabdha igu taagan no, laakiin gabdhi wiila u kala saaraa.
Haye, hal gabar iyo hal wiil waaye.
Okay, dhanka gabdhaha waxaa dhihi karaa barnaamijyadii top kusoo bixi karaan sida Habboon oo kale, way fiican tahay.
Habboon.
Actingkeeda, yani fanaan maxaa la actaradda Habboon Ishwaaq way fiican tahay.
Actaradda,
Sidoo kale Sihaam Tahliil iidan actingkeeda wuu fiican yahay. Waxaa kamid ah Xayaat xitaa way kamid yihiin. Adi gabdho badanaa jiri karaan, laakiin dhanka wiilasha Kashka ah.
Dhanka wiilashana hal iyo laba. Kashka.
Kashka asigan maasha Allah actingkiisu waa fiican yahay, barnaamijkaas uu kula daadi'inayo asigan waa ka helay. Waxaa kalaa dhihi karaa oo aan soo qaban karaa Kabtan Baara oo kale.
Kabtan Bara, okay.
Ah, waa badan yahay wiilasha. Waxay ku xiran tahay markaas barnaamijka aan sameynayo inuu qofkaas uu kusoo bixi karo iyo in kale.
Waa gartay. Asad, su-aasha ku xig waxay ku leedahay, noloshaada 100% miyaa wax social media laga ogyahay? Su-aasha inaa fahantaa rajeynaya, yani noloshaada adi Asad Xaaji ahaan wax weliba yani 100% social media dadka daawadayaasha ma ogyihiin?
Anaa?
Ah.
Boqolkiiba
Walaa jiniyaa tahay, maxaa su-aashaas? Wallaahi Cumiro, social media waa isla isticmaalnaa, waxna og tahay, experience-na oo leedahay, muddo ku jirtaa. Marka waxaan dhammaanteen aan wada aaminsannahay haddii dadka isticmaal aan nahay iyo dadka daawadayaasha supporterska haday yihiinba, yani iyaga xitaa ay ogyihiin qof aan u dhammaystirnayn noloshiisa rasmiga in social media ay taalo. Qof walba waay markaas, qof alaal qof walba waay noloshiisa rasmiga social media mu keeno. Tusaale ahaan adaa kaa soo qaadaa. Ada hadda inta kula dhalad mala oga. Gabdhaa kula dhashtay, maasha Allah, walaal fiican ay haysataa, hooyo ku joogaan, aabba ku joogaan, weligaaga ma ka sheekeenin. Laga yaabaa hooyo adoo telefoon ku wiciisi waxyaabahaas oo kale, inta gabdha hadda kula dhashay oo kale.
Xataa idhaho Cumeer, hooyadaada Malaysia ma
Maleeshi ma joogtaa? Haa, hadda daraad camal waxaa arkaya Cumeer saaxiib ma haysto, wax ma haysto.
Oh,
Ani iyo haa, ani iyo waxaa isku keen miyaa ma og, Armani IMK iyo miyaa ma og.
Videos Walaalihi ay soo
Kaligaa ayaa meel usoo dhigay, haa. Waa kaade, kaligaa ayaa meel usoo dhigay. Micnaheed waxa waa waxaa lagu maleeyaa inaa kaligaa inta ku nooshahay. So marka inta family in isku joogo, aabbo aan leedahay, hooyo aan leedahay, walaalo kula dhashtay aan leedahay, yacni haa, in guri lagu fiirsanayo aa ogtahay, waxyaabahaas oo dhan dadka ma ka war hayaan dee hadda.
Ma ka war hayaan,
Haa, inaa guur soo martay in kale ma la oga.
Kaas
De, for example aan ka wadaa, for example aan ka wadaa, hadda right now inaa xiriir leedahay in kale ma soo bandhigin, cid ma kaa war heeso. Marka waxyaabo badanaa jiraan, Cumeero. Marka waxaa aaminsanahay Ya, 100% dadka aysan ogeyn.
100%. Okay Asad, su-aasheedii barnaamijka ugu dambeysa, Asad.
Haye, iga soo gaabo.
Waa su-aal aniga iyo dadka o dhan aan wada sugayna.
Haye.
Ani ma sugaynin iyo dadka wada sugaya, ma fahamtid?
Haye.
Su-aashaasna waxay tahay, Asad, YouTube-ka bishii meeqa ayaa ka samaysaa?
Macsalaam waaba taas badaa video su-aasha ugu dambeysay iga tag, caadi waaye.
Iga tag ma ahan. Su-aashaas ka jawaab, Asad, YouTube-ka hamaansiga gasho ma laga yeelay?
Wallaahi billahi talaa ya Cumerow lajanow, maxaa leedahay?
Ma laga yaaba horta inaad marka jawaabto su-aashaas mise?
Ma weligii ma ka jawaabin. Asxaab badan xitaa iga weydiiyeen, ma ka jawaabin. So marka haddana waxay la mid tahay inaan ka jawaabin, Cumeer. Yani wax waa la sheegi karaa, barnaamij waa laga sameyn karaa, intaasa qofka uu ka sameeyaa videogii, intaasa laga helaa iyo waxyaabahaas oo dhan waa lasa sameyn karaa. Laakiin compare ahaan idinka comparing, ma fahanteed? Website jira beetaga, website ku qor Asad Xaajo intuu qaataa.
Website-ka aaminsaneen oo rabaan yani.
Website intuu iskugu soo qoraa qaataa. Ya waa kaftam waa. Marka waxa waaye taas private ay tahay tali.
Oh, okay, waa mahadsantahay, Asad.
Adigaa mudan.
Inkastoo su-aalaha 10-ka su-aal sagaal ka mid ah ka jawaabtay, mise sideed miyaa, si sax?
Kule si sax kaga jawaab miya? Okay, tanaa iga dhac ku dhahay.
Ah, dhib male.
Waa kasii dhici lahayd.
Private ku ahaan kartaa, qasab maama fahantahay?
Yeah, exactly.
Waa mahadsantahay walaalkeyga.
Adigaa mudan, my brother.
Muuqaalkeena intaas uu ka ekaa.
Insha Allah.
Sida sharafta leh ay ogolaatay inaan su-aalahaas ku weydiino, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas nabadgeliyo. Bye bye.